Xubin sare oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxaa isku soo dhiibtay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Ninkani oo magaciisa lagu sheegay war goordhaweyta lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, Aadan Macalin Cali Yarow, ayaa waxaa la sheegay inuu isku soo dhiibay deegaanka Baraag Gurguurte oo hoostaga magaalada Xarardheere ee gobolka Muduga. Ninkan oo ay wareysteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladdu, waxa uu sheegay inuu adkeysan waayey dhibaatada iyo xaaladaha adag ee ka jira furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana meelaha ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab, asagoona sheegay markii uu adkeysan waayey dhibaatooyinkaasi kala duwan inuu door biday inuu isku soo dhiibo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Isku soo dhibiddan xubintan ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaana waxa ay ku soo aadeysaa xilli dagaalo xoogan ay ka soconayaan qaybo badan oo ka mid a dalka, gaar ahaana gobolka Mudug oo magaalooyin badan oo muddo 15 sana ah kooxda ururka Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayeen balse lagala wareegay, oo ay ka mid tahay magaalada Xarardheere ee gobolka Muduga. Tan iyo markii uu bilowday howlgalkan gulufka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab oo ay hogaaminayaan ciidamada dadka deegaanka, ayaana waxaa isu soo dhiibay xubno badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, ayagoona bilooyinka u dambeeyey kooxdan xubno badan oo ka tirsan ay isku soo dhiibeen ciidamada deegaanka ee ku sugan koonfurta gobolkaasi Muduga, ayadoona tirarka dhowr jeer ay soo bandhigeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladduba kooxo ama xubno sheegay inay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan gobolkaasi Mudug, sidaasna ay door bideen isku soo dhiibaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?